Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaala oo lagu garaacay meelo kamida magaalada Muqdisho, kuwaas oo khasaare kala duwan geystay. Hoobiyaashan ayaa ku dhacay goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah xaafadaha degmada Wadajir, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo nala hadlay. Saraakiisha dowladda oo nala hadlay ayaa sheegay inaysan jirin khasaare rayidka uu kusoo gaaray weerarkan hoobiyaasha ee ku dhacay xaafadaha degmada Wadajir ee Muqdisho. Sidoo kale weerarkan loo adeegsaday hoobiyaasha ayaa cabsi xoogan ku beeray dadka deegaanka, maadaama ay kusoo waabariisteen dhawaqa hoobiyaal ku dhacay Wadajir. Maamulka degmada Wadajir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hoobiyaasha ay soo tuureen, sida ay hadalka u dhigeen, kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirto dowladda, haatanna xaaladda ay tahay mid degan. Magaalada Muqdisho waxaa maalmahanba ka dhacayay falal amni darro oo aada u baahsan, taas oo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelatay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Si kastaba ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la daalaadhacaya wax ka qabashada amniga, waxa ayna wadaan howlgal ay kaga hortagayaan falalkan oo kale. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.